Muhiimad ayay ilmaha yarka u leedahay horta, oo waxa weeyaan labadaada naas ilmahaagu kama soo haro. Goormo ayaad ilmahaaga naaska nuujin kartaa marka? Waxaad nuujin karaysaa saddexdan hooyada faa'iidada u leedahay naaska inaad nuujisid. Kow, marka ugu horeysa markaad naaska nuujisid, subxaan Allah, bal hadalka igu fiirso. Kow, marka ugu horeysa ilmahaaga naaska afka saa u gelisid, waxa ugu horreeya isduuduubaya, kuu buskoonaya, iscaafinaya, wax walba iska saaraya waa makaankaagi. Labo, waxa iyaguna sidoo kale caafimaadka helaya oo makaankaagiina caawinaya waa labadaadii naas. Subxaan Allah. Oo sababta waxa weeye jirka waxay u tuurayaan cirka, oo say cirka ugu tuurayaan hormoonkaaga caanaha soo daaya ayaa kor loo dallacaya. Markasta hormoonkaaga caanaha kor loo dallacana, mamnuuc bay ka tahay jirkaagu labada hormoonoo kale wax haba yaraatee galma ah, wax haba yaraatee caada ah in ay ka shaqeeyaan, faraha la galaan. Totally fasax bay gelayaan. Inta signaalkaasu ka taagan yahay. Haa, labadii naas waxay kaa dareemeen wax caawimaad ah iyo wax ku talagal ah toona arrimaha noocaasa inaysan adiga kaa muuqanin. Hormoonkii bay dhulka dhigayaan, dhiigga cadaa laguu sii deynay. Labadaadii naas mar allaaba markay arkaan inaad mas-uuliyaddii qaadaynin, hormoonkii bay dhulka keenayaan. Labadii hormoonna waa fasax. Labadaadii naas may arkeen inaad jirkii caawinaysid si caanaha dararkoodii iyo nafaqadoodii u bataan, oo markasta hormoonkii prolactina caanaha soo daynay kor loo sii qaado. Markastay mustaxiil ka tahay jirkaaga wax dhiig caada ah ama wax haba yaraatee libido ah, galmo ayna lagugu soo dayn. Therefore waad irmaan tahay. It means jirku wuxuu leeyahay 9 bilood bay uur lahayd, 24 biloodna waa irmaan tahay. Pause, break time, nasashu galaya. Muxuu kuu leeyahay marka adiga faa'iido nuujinta naasku? Kow, inuu jirkaaga nasiyo. Marka ugu horeysa waa meesha intiin ugu faraha badna garasho u lahayn. Kow, inaad nasatid, waa iska dhaldhalintee. Kow, inaad nasasho heshid. Labo, in labadaada naas kansar ka badbaadaan. Saddex, in makaankaagu dhaawicii iyo xanuunkii uu soo maray ka soo kabto, isnadiifiyo, isqurxiyo, unugyo cusub dhisto, si beri ka maalin markuu dhiiggu bilowdo ay caafimaad u noqoto. Saddexda ugu muhiimsan ee haweeney inay caafimaad u hesho Ilaahay subxaana wa tacaala labadeeda naas ka siinaya, waana saddexda caafimaad oo hadda aad la'dihiin. Haweeney daa'iman inay makaanka ka xanuunsan tahay ama inay hormoon ka khalkhalsan tahay daa'iman. Markaad labadaa naas maqli weydid muhiimadda ay leeyihiin. Daa'iman. Therefore saddexdaas adiga muhiim kuu leedahay inaad ilmahaaga naaska nuujisid. See ilmahaaga naaska u nuujinaysaa marka? Tan waa su-aasha marka keenaysa marka si naaskaaga uu joogo. Marka fahan uu adigu kula fahmayo inaad ka nasatid dhalmadii kusoo martay xanuunkeedii oo muddo 24 bilood ah wax dhiig caadaa kaa imaanin, haddii xataa lagu galmanayo inaad uur qaadi karin, sababtoo ah labada hormoon waa la laalayaa. Markastoo hormoonka prolactin uu taagan yahay ma aad heli karaysid dhiig caado. Markastoo dhiig caado heli karayna waa markastoo aadan uur qaadi karin. Waxay la mid tahay adoo uur la deh oo galmo samaynaya.
See marka ku suurtagelaysaa taas? Taas waxay ku suurtagelaysaa markii aad ilaalisid nutritionkii, nafaqayntii jirkaaga. Nafaqayntaas ma mid adiga kuu gaara? May, ilmihii yarkaa alla ku xira. Kulamaa saddexdii nooc ee caanahayd aan kuu sheegay ilmahaga yarka uu naaska ka jaqayo, oo kulamaa isagu mar kasta uu active garaynaya ilmahaga yarkaa mas-uuliyadda haya. Fiiri, subxaan Allah, kulamaa ilmahaga yarka uu labadaa bishimood ibtaada hore ee madow naaska la galo, waa kulamaa ilmahaga yarka ah uu u dirayo jirkaaga kulayl. Kulayl maxaan kuu sheegay markoo temperatureka in adiga lagu saaro saad isku mid ka noqotaa. Kulayl buu u dirayaa, kulayl ayuu u dirayaa, u gudbinayaa naaskaagii. Markastuu naaskaagii kulayl u gudbiyo, waa markastoo markaa hormoonkaagana fasax yahay, sii daynaya markaa ilmaha yarka ah inuu qaboojiyo. Ilmaha yarka inuu qaboojiyo oo see u qaboojinaya? Yes, ilmaha yarka inuu qaboojiyo maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu talagalay 8 bilood ka hor ilmaha yarka mamnuuc bay kaa tahay inaad afkiisa wax biyaa saartid, dhibic yaro biyaana inaad afkiisa saartid. Kulamaa dhibic yaroo biya afkiisa kaa gaarto, oo kulamaa inuu signaalka u diro naaskaaga aad hor istaagtay, oo kulamaa adigana isla markiiba automatically uu isbedelayo marka hormoonkaaga prolactin dhulka la dhigayo, isla markiina dhigacaada haysataa. Saacadda ku xigta waxaad bilaabaysaa marka, haddii Ilaahay kuu qadaray uur kuu qiimaysan, caafimaadkaaga marka inaad qaadi karaysid. Therefore maxay tahay? 8 bilood ka hor ilmaha yarka wax biyo afka looma saari karo. After 8 bilood ayaad ilmaha yarka ah afka u saari karaysaa biyo iyo wax alaala wixii caano xoolaha ka yimaada. Wax allaale wixii caano xoolaha ka yimaada ka hor haddaad afka u saartid, naaskaaga waa gurayaa, adiguna waxaad ku diyaar garowdaa in labadii hormoon fasax yihiin, dhiigga caadina kuga xog. Therefore waa wax isku xiran, Ilaahay baa isku xiray, waa network adigu aad kala goyn karayn. Haddaad kala goysidna adigu aad gacmaha ku kasbatay, bimaa kasabat aydiikum. Ilmaha yarkaa wuxuu awoodaa inuu kuu hiiliyo 2 sano inaad nasatid. Laakiin goormuu kuu hiilinayaa? Markaad adigu aad hagar la'aan u gudatid mas-uuliyaddaadii ayuu 2 sano ku nasin karaa. Markaad adigu 2 sano aad mas-uuliyaddaadii gudan weydid, waa markaas isagu ku caawin karayn, kuma caawin karo. Ilmaha yarkaa markaa laga bilaabo bisha koowaad lagu geeyo bisha lixaad waa inuu naaskaaga nuugaa. Laga bilaabo bisha lixaad wixii ka dambeeyana waa inuu naaskaaga iyo qudaara hadda intusi doono say u kala horeeyaan, stageyada kala marayaan, kuwaad awoodid iyo kuwaad awoodin, bishaad awoodid iyo bishaad awoodin. Processka inuu bilowdaa oo bicost plan la yidhahdo, marka quudintii gaarka ahayd oo aad ku baraysid marka geedaha Ilaahay si aad uga tababartid inuu beri ka maalin naaskaaga ka marmo markii adigu aad korniisho usii dhowda. Oo sababtu waxa weeye, laga bilaabo bisha koobaad uu dhashay ilaa bisha lixaad ilmahaagu afar dhadhan buu leeyahay. Afartaa dhadhanna waxaa lagu abuuray 18 asbuuc markuu calooshaada ku jiray ayaa loo dhammaystira. Afartaa dhadhanna wuxuu ka heli karayaa caanaha hooyada keliya. Wax allaala waxa kaloo aad siisid ka heli maayo, mana yaqaan. 6 bilood markuu kusii dhow yahay, weliba 5 bilood markuu dhaafi rabo oo uu 5 bilood iyo asbuuciyo jiro, ayaa Ilaahay u bilaabaa dhadhamada kale.
Oo dhadhamada kale maxay yihiin? Dhadhamada kale waxaa weeye afartii dhadhan ee uu haystay oo isku laban. Haddaad xabad tufaaxa soo qabatid, qayb dhanaan, qayb macaan. Hadda wuxuu baranayaa marka 6 bilood laga bilaabo, wuxuu baranayaa afartii dhadhanuu yaqaanay si ay isula falgalaan, si ay isugu khalkhaldamaan. Kaaroodki waa kana macaan nooc kale. Fiiri, mar allaale markuu 6 bilood ka bilaabo, bisha sagaalaad markuu jirana wuxuu bartaa midka ugu dambeeya oo shanaad, dhadhanka shanaad, oo waxaa la yidhaahdaa umami. Umami wuxuu ku jiraa baruurta xoolaha. Inaad baruurta xoolaha dhadhamin kartid 9 bilood markuu jira ilmaha yarka. Sabab waay 9 bilood Ilahi u yiri? Waay 9 bilood Ilahi u yiri? Haa, 9 bilood waxaa u dhammaaday bilcagsigii intuu caloosha ku jiray. Haa, wixii 9 bilood ka dambeeyana waxa weeyaan waxalaal wixii hilibka xoolaha dufan ku jira baruurtiisa dhadhankeeda u bilaabmaya umami. Waa marka keliya oo jirkiisu dufanka noocaas oo kale ah si sax u dheefshiidi karo. Si ilmaha yarkaa calooshiisu marka ay u barato nutritionkan gaarka ah, nafaqooyinkan dhulka ka baxay, waa in marka sida ay u kala fudud yihiin loo kala siiyaa. Waa sidee loo kala siinayaa? Siday marka hore naaska hooyada ugu jireen ama naaska hooyada looga diyaariyey, oo see ahayd in markasta fiberka loo hormariyo, borotiinka lagu xijiyo, fatska lagu xijiyo, energy ugu dambeeyo carbohydrate. Waana sida adiga xataa lagaa rabo laftiga markaad qof weyn tahay, xataa nidaamka calooshaada kaa doonaysa wey haddaad ku guulaysatid mas'uuliyadda haddaad qaadi kartid. Good. Waxaan rabaa marka inaan u tago marka waxyaalaha mustaxiilka ah oo kaa mamnuuca ah markaad ilma dhashid iyo marka hore usoo dhashay iyo markii kuwaad dhashay ku dhali doonaan inaad u sheegtid oo uga faa'iidaysatid aad u qarin. Waxa weeye, ilmaha yarka ah uu dhasho ilaa 6 bilood laga gaarayo waa nuujinta naaskiisa. 8 bilood ka horna wax biyo afka looma saari karo. Waxa weeyaan waxyaalaha dhaafi karayn. Waxaan rabaa inaan u tago marka ugu horreysa, goorma ayaad ilmaha yarka ah siin karaysaa quudin u bilaabi kartaa? Gunaanadka usoo laaban doonaa hooyadu markay dhasho cuntooyinkay u baahan tahay inay cunto. Markay uur leedahay cuntooyinkaad u baahan tahay inaad cuntid. Qodobaan u tegi doonaa halkan ku qoran. Qodobadaanu waxay inoo sheegi doonaan waxyaalaha muhiimka ah ilmaha yarka ah markaad u bilaabaysid quudinta la rabo inaad ka taxadirtid. Waxa ugu horreeya la rabo inaad ka taxadirtid waxa weeyaan waa inaad la socotaa calaamadahan haddaa in tusi doono. Saddexda calaamad baa ugu muhiima. Calaamadda koowaad waxay kuu sheegaysaa in ilmaha yarka ah uu iskiis u fariisan karayo, salka dhulka dhigi karo, ama uu adiga mararka qaarkood kaa codsanayo inaad salka dhulka u dhigtid. Tusaalo kale, isaga waa isku dayaya, saas u jiifaa, salka ku raadinaya, intaa yartaa ka dhiman markaad adigu ugu daraysid uu soo fariisto uu salka dhulka ku haynayo. Waa inuu salka dhulka dhigi karaya. Calaamadda koowaad. Ka hor uma bilaabi karaysid wax kale, naaskiisuu nuugayaa, waa inuu salka dhulka dhigi karaa. Calaamadda labaad oo aad ugu bilaabi karaysid wax lagu gartaa waxa weeye ilmaha yarka waa inuu gacmihii iyo afkiis la aadi karaa.
Oo see ah ilmihii yarka ahaa lama rabo inaad ku eegatid ama inaad ku aragtid. Tusaale kale, markuu gacanta wax ku haysto waa inuu saa u qabsado, saa ula aadi karaa tartiib. Laakiin hadduu samaynayo, tusaale kale, wuxuu qabsanayaa, saasuu qabsanayaa, mab hadduu isku siinayo, maya. Micnaheedu waxay kuu sheegaysaa markaa uma dhisna weli murqihii controlka reflexiga. Marka waa inuu ilmaha yarkaa afka la aadiya, waa inuu controli karaa afkiisa iyo gacmihiisa, waa inuu dhihi karaa. Marka waa inuusan wejiga indhaha iska gelin, wixii qab isku siin. Inaad u fiirsataa marka waa inuu tegi doonaa. Waa inuu ilmihii yarka ahaa salka ku fadhiisan karaa, uuna leeyahay markaa carab iyo gacmo wada socda oo uu si saxa iskugu adeegayo samaynayo isagoo afkiisa la aadaya. Ta saddexaad oo ugu dambaysana waxa weeyaan waa inuu leeyahay saddexda coordination. Saddexda coordination waxaa la yidhahdaa, saddexda coordination waxa weeye coordinationku waxa weeye wuxuu isku wajahad u jeedsan karaa, hal mar israaci karaa, hal mar wada jeedsan karaa, hal mar wada eegi karaa, hal mar wada furarsan karaa ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan afka, labada indhood iyo gacmaha waa in israaci karaa. Ilmihii yarka ahaa uusan samaynayn intuu wax soo qabso inuu indhahaas ku qabsado afka odhana lama rabo, ama intuu afka xiro inuu indhihii maantana saa ku leeyahay, ama intuu gacmihii dhulka dhigto inuusan carabka la aadan. Waa in saddexda coordination israacayaan. Markaas ayaad u bilaabi karaysaa quudinta. Ka hor maya, ka hor naaskaagu nuugaya. War ma isla garan hadda arrintaa? Ma isla garan? War arrintaa ma isla fahanay? Arrintaa ma isla fahanay? Ma idinka khaldamaysaa? Arrintaa ma isla fahanay? Hadda ka hor soo culimmadiina idima sheegin? Culammadu soo idima sheegin qaabkaas hadda ka hor? Ugu celinaya, in aad ilmahaaga yarka ah cunto u bilowdid waxay ku xiran tahay saddexdan calaamadood markuu kuu buuxiyo. Isagoon saddexdaa calaamadood ma buuxin haddaad ilmaha yarka ah cunno u bilowdid, mas-uuliyaddaas adiga iskale. Taabta shaashadda, gaarsiiya walaalihiina kale, haddii kale uu idinka dabaya. Aniguna ma jecli inaan idinku soo celceliyo. Khayr Allah idin siiyo. Hal mar, hal mar. Saddexdan calaamadood waa saddexda calaamadood ee kuu sheegaya waqtiga ilmahaaga yarka diyaar u yahay inaad quudin u bilaabi kartid. Ka hor maya. Calaamadda koowaad waxa weeye waa inuu ilmihi yarkaa salka ku fadhiisan karaa ama uu isku dayaya inuu salka ku fadhiisto oo wax yaroo caawina kaaga baahan yahay adiga. Tan labaadna waxa weeye ilmaha yarka ah waa inuu leeyahay carabkiisa waa inuu yahay carab muruq leh, carab celin karaya wixii uu afka la galay. Yani ilmihi yarka usan hal mar hab isku siina wixii, ama intuu liqo wixii uusan ku saxanayn, waa in carabkiisu toosan yahay micnihii.
Yani markuu wixii soo qabsado, haddii carabkiisu uu muruqiisu carabkiisu uu yahay good si loogu talagalay, waxa markuu qabsado wixii tartiibu haynaya, uu celin karaa, carabka controlaya. Laakiin hadda carabkii uusan ahayn muruq awooddaa leh, waxa weyaan waxa ilmaha yarkaa afkiisa galay khalad buu ku gelaya, wuxuu ku gaari karaa halis. Marka waa in carabkiisu uu adag yahay, waa in carabkiisu uu leeyahay control, waa inuusan wixii dhan nooc isku siinayn. Muruqa carabkiisu waa inuu yahay mid wuxuu afka ula galay toosin kara, liqi kara, waddadii loogu talagalay ku hagaajin kara. Lambar 3, waa inuu haystaa saddexdii coordination. Saddexdii coordination maxay yihiin? Gacmihii, afkii iyo indhihii. The coordinationka inta israacaysa oo ilmaha yarka ah waa inuu awood u leeyahay inuu wixii soo qaban karo, inuu wixii qabashadeeda awoodi karo, inuu markuu qabtana uu si fiican to mas-uuliyadda u eego, afkiisi sax ula gelaya. Laakiin uusan samaynayn ilmuhu yarkaa markuu wixii qabto inuu dhahaas ku qabanayo ama afka xirayo ama inta gacmaha dhugto afka la aadaya, lama rabo taa. Intay ma ku bilaabi karaysid. Waa inuu saddexdaa calaamad ku buuxiya. Saddexda calaamadba hee waa inuu kuu buuxiyaa. Kow, waa inuu sal ku fadhiistaa. Laba, waa in carabkiisu muruqiisu adag yahay, oo waxaa la yidhahda yani carabka adag, waa in carabkiisu ku toosin karaa wuxuu cunayay dhuunta, uusan ku saxanayn. Labo, waa in saddexda coordinationkaas raacaan oo ah gacmihii, afkii iyo indhihii. Waa very important. Waxaan u tegayaa marka maxaa kaloo kaa mamnuuca. Waxaan u tegayaa marka maxaa kaloo kaa mamnuuca. Maxaa kaloo loo baahan yahay inaad ilaalisid? Saddexdaa waa isla fahnay. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisid oo kale ayaan u tegayaa, iyadana waa very important. Iyagana waxa weeyaan in lix qodob oo ilmaha yarka ah waajibkiisa ay tahay inaad martid markii aad quudin samaynaysid. Waa lixdan qodob, iyagana waa very important inaad ogaatid, very important. Kan ugu horreeya waxa weeyaan wuxuu cuni lahaa horta marka hore inaad diyaarisid iyo wuxuu ku cuni lahaaba waa important ilmaha yarka ah. Oo waxaan rabaa inaan idinkagala hadlo, walaalayaal, innaga Soomaali haddaan nahay, meesha ugu faraha badan oo dhibku inooga imaanaya waxa weeye, soo ma jeedaa inoo hindhisay ilaa xaq lagu cabadaan ku dhaartay. Waa meeshaan aaminsanahay in qof kastoo Soomaaliya uu ka liito. Ha, meesha aan u imanay waa halkan. War inagu meesha aan ka liidano waxa weeye, war inagu nidaam ma lihin, ma nidaamsanin. Waxaanoo dhan waa bulluq balalaq balaq qululub qalaac. Inagu ma nidaamsanin. Nidaam baa la rabaa, wuxuu inay kuu nidaamsan yihiin. Saasaa hataa diintaada loo soo dejiyey. Fiirsi diintaada loo soo dejiyey, raac sabab nusuulka. Maxaa lagu yiri qur-aankaaga markaa akhrinaysid? Tartiil, warattilil qur'aana tartiilan. Tartiilku ma ahan dee tartiib inaad socotid, qul huwa allaahu, qul huwa allaahu, maya, Bismillaahi ma ahan, kaa ma aha tartiilku. Tartiilku waxa weeye macnahaan dhammaystiran inaad Qur-aankii u tartiibisid si adigoo dhan jirkaagu uga faa'iidaysto, si ruuxdaada iyo naftaaduba uga hanuunaan, uga faa'iidaan. Waa inaad tartiib qurux badan u kala dhigtaa. Bilcagsigeeda Ilaahay baa adiga wuxuu kugu yiri: "Waxaan kaa abuuray qiyaas midda ugu quruxda badan." Ha, adiguna samee qiyaastii. Gaalka fiiri, gaalka waxa weeyaan, gaalka fiiri, wax walba cabir buu la daba socdaa. Samidna arag, intaa qaata sii, intaasaad ka cuni kartaa, intaa ha ka badinin, intaa samee. Waa gaal isagoo iimaan ma leh. Xaguu ka keena? Ahlu kitaab weeye, Qur-aanka wuu kala soo dhex baxayaa, wuu arkaa meesha faa'iida ku jirto, meel kastoo faa'iida ku jirto wuu marayaa. Meel kastoo faa'iida ku jirto wuu marayaa isagu. Very important. Kow, nidaam baa lagaga baahan yahay markaad ilmahaaga yarka wax siinaysa, oo waa meesha koowaad oo ilmahaaga yarkaa ka baranayo waxaan waa nidaamsan yihiin, adiguna nidaamso. Waa meesha keliya ilmahaagu ka baranayo nidaam baan kusoo koray, aniguna nidaam baan wax ku korinaya. Ilaahu yaa maanta odayaashiina weydiiya nidaam? Rabbigayo, Ilaahu rabbigayo, odayaashiina maanta weydiiya, war nidaam ma taqaanaa? Ilaahow yaa maanta su-aashaa hordhiga. Maxay Soomaalidu, Soomaalida raggeedu maxay ku mahmaahaan? Soomaalida raggeedu markay jaahilnimo mahmaahayaan maxay dhahaan? Maxay dhahaan? Wax raagay rag kuma sama, wax nidaam loo raadiyey ragga kuma fiicna. Wuxuu inay bilaa nidaam yihiin, waa in daaqadda laga soo tuuraa iyagoo ortiga soo galaan. Ha, waa inay iyadoo ortiisa dhinaca lagaa soo gashaa, waa inay iyadoo boodaysa lagu keenaa. Ha, waa inay iyadoo iska soconaysa iska timaadaa, waa inay iyadoo karayso kulul madaxa lagaa soo saara, waa inay iyadoo It's very important inaad nidaamka fahanno. Fiir marka, eg, waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waxa weeyaan waa diyaarin. Waa inaad diyaarisaa. Maxaad diyaarinaysaa? Cuntadii, miiskii laga cuni lahaa, baash yareed ilmaha yarkaad kaga ilaalin lahayd wasakhda, iyo wixii aad afka ka marin lahayd. Waxoo dhan waa inuu kuu diyaarsan yahay. Ilmahaaga yar kaa arkaa waxaad diyaarinaysid, waa inuu kaa daawadaa, waa inuu bartaa nidaamka. Hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay. Kow, marka ugu horeysa waa inaad diyaarisaa. Markii aad diyaarisid kadib ayaad ilmihii yarkaa u diri karaysaa fadhigii. Fiir marka fadhigiina, ilmihii yarkaa waxaa oranaysaa markaa lambar 2 weeye, fariiso. Ama adigaa u fariisinaya sida saxda ah ee loogu talagalay ilmaha yarkaa inuu u fariisto. Kursigii ayaad ku fariisinaysaa si saxda loogu talagalay, adiga oo marka u horeysa iska hormarinaya. Heh, maxaa iska hormarinaysaa? Fahansiin. Raa ilmaha yarkaa fahmaa. Ad ku tirahdaa: "Hooyo, adeertaan waa waqtigan wax cuni lahayn, waa waqtigan wax cuni lahayn, miiskaaga ayaad ku fariisan." Waa saa ula hadlaysaa, wuu fahmayaa, wuu dhegeysanayaa.
Markaasaad kursigiisa ku fariisanaysaa. Maaha intaad iska soo qaadatid si shaygii buugsiisii oo kale iska soo qaadatid qaac inaad meesha iska fariisid, waxba ku dareemi maayo taas. Iyaduna nidaam ma aha. It means dareen bini'aadantinimo muujinteeda. Bini'aadam waa kii wax fahma. Hadal adigu u arag inaad hadashid, ku tiraad: "Hooyo, cuntadayda watan, adigana taadii waa kuu dhigayaa, waa ina hadeer miiska kugu fariisiyaa." Okay, miiska ku fariisi. Marka inta aad marka aad samaynaysid, hormoonkaaga isbedelaya hooyanimo. Maxaad helaysaa adigu marka? Adigu waxaad helaysaa markaa more serotonin in jirkaagu kugu soo daayo. Maxay tahay? Hormoonkii farxadda. Markaasaa ilmahaaga ula hadlaysid. Markaad laakiin inta iska qaadid si shayga dhigaysid, waxa lagu soo daynaya jirkaaga ma jiraan, isaguna waxba kaa heli maayo. Waa inaad marka u horeysa ka hor dhac la timaadaa, yani ogeysiin. Kabacdin ilmihii fariisaa oo aad ku fariisaa kursigiisii saxda loogu talagalay. Dan markaas waxaa imaanaya lambarka saddexaad. Waxaa imaanaya lambarka saddexaad, cuntadii. Cuntadii baa markaas fasaxaysaa. Cuntadii baad oranaysaa: "Tafadal hooy, bilaahi calayk, caafimaad ku cun, bismillah dheh, waa ku kaa." Ha, cuntadii aad u diyaarisay, sida cuntada u diyaarisayna dhawaan ku tusi. Markaan marka laba qaabba way kaa caawinaysaa. Marka ugu horeysa oo 6 bilood aad ku bilaabaysid inuu wax cuno, ina way kaa caawin. Hadhow markuu keligiis yahayna way kaa caawinaysaa. Waa halkaa nidaam oo sababtaa markuu 6 bilood ku bilaabaysid, intiina ugu faraha badan khaladka aad samaysaan waxa weeye, carruurtiina waxaad quudisaan iyagoo gacmaha dhulka ku haya, iyagoo jeegajeega u jiifa, iyagoo mararka qaarkood dhabacaan. Yani subxaan Allah, nidaamkii iska hagaajiya, khayr Allah idin siiyo. Mamnuuc wey ilmahaaga waa inuu salka ku fadhiya. Ha. Hooyooyin baa jira ilmaha jeega jeega u jiifa, cagaasaa ka siinaya, maanta dhan afka qaadada u gelinaya. Ma fiicna walaale, caafimaadna ma fiicna, aadaabna ma fiicna, protocolna ma iska ilaali. Ilmahaaga waa inaad marka ugu horeysa nidaam kusoo martaa, nidaamisaa, soo diyaari, fariisi. Markaad fariisinaysid la hadal oo u sheeg wax ujeedkaad leedahay, waa maxay waxaad qabanaysid, waa maxay waxaad isaga wadan leedahay. Ha, waa inuu dareemaa. As a familyna waa inaad wax u cuntaa. Marka isaga wax cunaya, adna waa inaad cuntaa. Oo mustaxiil inaad isaga keligiis wax siisid, mamnuuc wey. Haddii kale hadhow bay kaa go'anta. Waa inaad as a family markaad isaga wax siinaysa waa inaad adigu wax cuntaa. Waa inuu nidaamka la qabsadaa, sababta family ku dhex koraya ilmo yarkaa. The next muxuu noqonayaa? Afar. Afar wuxuu noqonayaa markuu ilmihii yarkaa wax cuno kadib ayaad cabitaanka siinaysaa, wax uu cabo. Waana markee? Waa markuu 8 bilood dhaafo. 8 bilood waa inuu dhaafo ilmaha marka aad cabitaanka aad siinaysid. Maxaa ku xiga? Lambar 5. Lambar 5 waxaa ku xiga waa very important tanna, waa waxa gaaladu ku dhaaftay wey tan. Lambarka shanaad waa lambarka shanaad. Lambarka shanaad gaaladu maxay sameeyaan? Gaaladu waxay sameeyaan mar kastoo ilmahoodu wax cunayo kama haraan, definitive. Oo sababta uga harinin waxay sameynayaan qodobkan fiiri, waa cajaa'ib. Waxay sameeyaan gaaladu, waxay sameynayaan waxa la yidhaahdo daawasho. Way daawanayaan ilmahooda, way la joogaan maalinta dhan, xataa hadduu cuntadii ku ciyaarayo, xataa hadduu cuntadii ku ciyaarayo.
Way daawanayaan. Why u samaynayaan taas? Ha, sababta u samaynayaan baa waxay tahay laba faa'iido keliya. Kow, marka koowaad, inay ogaadaan muxuu kaa cunay ilmahaagii, muxuuse kaa cunin. The second waxa weeye, waxaan aad maanta siisay berri ku farxi maaye, bedel. Waxaan aad maanta siisay wuu ku faraxsan yahay, berrina sii. Waxaan aad maanta siisay berrina wuu ku faraxsan yahay, sii. Waa important, very important way. Mar kastoo ilmahaaga wax cunayo waa iyo mar kasta oo ciyaarayo, labadaas marna ilmahaaga ka maqnaan, marna ka maqnaani. Daawo, fiirso, isha geli, la joog, waxbaa kaaga biiraya. Waxaa laga yaabaa inuu berri kugu cusleeyo adiga, adiguna aad xal u weydid. Muxuu u baahan yahay? Muxuu iga rabaa? Waa isaa u leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu kuleeyahay, waxaad shalana siisaan maanta nagu soo celiseen, naga bedel. Xagee ka ogaan karaysaa haddaad maalintii hore eegan? Jiq baad isku noqonaysaa. Ilmahaaga yarkaana hal mar isagoo wajahad u socoto hadduu kaa calool xumaado, waa calool istaag, waa calool istaag. Iska ilaali. Marka qodobka ugu dambeeya, marka fiiri, ay gaaladu sameeyaan, adigana lagaa rabo inaad samaysid, maadaama ay tahay sidii saxda ahay oo Ilahay ku talagalay ilmahaaga inaad u korsatid. Markii ilmahaagu uu lumiyo xiisaha cuntada uu cunayo ama uu saxanka iska durjiyo ama isagu uu kala wareego, waxay kuu sheegaysaa cuntadaas xiise dambe looma hayo, waa inaad hore ka qaataa, inay meeshii taalla maha. Haddii aad samayn weydid, soo maha, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona lugooyadan soo socota oo idinku intii nagu faraha badan aad aragteen. Ilmihii yarka hadduu soo jeesto oo arka saxankii meeshiisii yaalla, wuxuu isku dayayaa inuu ku ciyaaro qaybta isagoo afka la gelgelaya. Xiise kala ku bilaabmaya. Xiise kale hadduu ku bilaabmana, waxaa ku imaanaya in aadaabta noocaas oo khaldan jirkiisu barto. Markastoo aadaabta noocaas jirkiisu bartana, waa aadaab khaldan oo ilmihii yarka kaaga timid, waxa weeyaan kama goyn karaysid. Markaas waxaad arkaysaa mararka qaarkood isagoo saxankii durjiya, markaas saxankii qaadaysaa, markaas waa markaas saxanka maanta dhan bas, saxanka maanta dhan meesha inuu iska yaalla iska jeclaanaysaa. Marka dambe lama qaadi kara saxankaas, cidna cuni mayso. Meel cuntadii waa ka dayacanta, meel qofka cuntada kama qaadi karaysid. Hadduu ka qaado, wajahaad kala kugu furmaysa. Adigoo dhan waxaad gelaysaa xaalad cakirnaan ilaa waaga dambe aad bilowdidba. Waxaad siinaysa mararka qaarkood aad ku yaraysid, kabacdina isaguna kaaga daba yimaado adoo ka wada ha dhammeeyo oo saxanka maran inaad qaadi karaysaa kuu ogolaado. Maya, ma yaqaana ilmaha yarka waxaas. Igu rid buu ku leeyahay, ku rid buu ku dhahayaa, kaasaad kusoo ridaysaa maanta dhan. Marka maxaa qawaaniinkii wey, waa aadaabtii, waa nidaamkii, waa diyaarintii. Mar allaala markuu ama ka jeesto saxanka waa in hore ka qaataa. Wuxuu baranayaa saxankaas waad ka dhammaatay, waa tegi, kusoo laabasho male. Good. Ma isla fahna shanta qodob iyagana?
Qodobka koobaad marka horeysa diyaari, oo waa qawaaniinka lagaga baahan yahay. Ilmahaaga fariisi, cuntadii sii, markuu cuno kabacdi biyaha sii, daawo ilmahaaga, marka ugu dambaysana saxanka markuu ka dhammaysto horey ka qaad. Shanta nidaam markaad buuxisid, ilmo xalaal ah oo edeb leh oo mis walba wax kugula cunayo, meherad walba aad geysid, meherad kastoo aad tagtid farxad aad kula tegeysid ayaad kasbanaysaa. Awlaadiinna waxa weeyaan markaad meherada la tagtaan, intiina ugu faraha badan waa arkay cabsida in haysa, yani waa arkay dhibka idinkaga imaan kara, waan ogahay. Meheradaha internationalka, meelaha dadka waaweyn markaad tagtaan, ama guryaha dadka waaweyn, ama meelaha laydinku casumay, waa arkay dee qandhada ina qabata, qandha ina qabata, waa arkay saa u karaysaan ninkoo dhanaa hadalka adag ilmaha yarka idinkaga tegaya USA xaq u lahayn. Ha ka hor baa la rabay inaad ka toosisid, walaal. Ha, waa arkay dhammaantiin, waa yani malalaa markaad tirahdaan xalfad yar oo markaas meherad yar maanta intaad bal maanta waxba ha karin, bal meherad yar wax ka soo cuna, qanna ina qabanaysa ninkoo dhan la kuiban meherad wada ilaahayo. Markaas guri ma soo gadaa, guriga ma keena way. Markaas koray, maya, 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 meeshii baan rabnaa. Markaas hadallada sii diyaarsanaysaa. Maxaa sii diyaarsanaysaa? Hadallada waranka ah, waran yani ilmaha yarka quluubtooda dalaq saa u gelaya baad sii diyaarsanaysaa. Meherada waa idin geynayaa, si fiican wax u cunaa. Haddaan si fiican wax loo cuni waayo, wallaahi beri halkan waxba laga karin maayo. Nob oo ku taala ilma yarkaa, wixii yarka ahayoo farxadda la rabay in meherada kaga soo cuno, walwal baa ka daba yimid, isagiyo stressaya oo leh, uy, maxaad maanta wax ka cunaysaa? Beri wax la karin maayo. Maanta waxaa wax ka cunaysid maba jiraan, beriba waxba lama karinaya, maxaad maanta wax ka cuni? Miskiinka yarkaa isagoo leh ayuu meheradii tegayaa, haddana caado u bartay ma joojin karee, qab waa kaa ku dhacay. Laba daran mid dooro bay dhab noqonaysaa. Marka miskiinka yarkaa suu ciqaaban yahay fiir. Miskiinka yarkaa suu ciqaaban yahay. Ya Allah, ya Allah, miskiinka yarka maxaa ciqaabay? Ha, waalidkiis baa ciqaabaya, waalidkiis baa ciqaabaya. Intay kasoo toosin lahaayeen nidaamkaas si qurux badan oo xaragalayo, saxankiisa u dalban lahaa, usoo fariisan lahaa sida ummadda kale awlaadooda. Ma arkaysid ilmo caddaana oo meherad inta yimid qasaya, never ma arki karaysid, sababtoo ah nidaamku marka hore maraan ilmaha yarka ah waa training. Qola ii sheegaysa ayaan dhaweyd, ma garan kara, Yurubta ahayd baan malinaya.